Somaliland, I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland. And I've said so.
Waxaa la soo ogaaday cidda rasmiga ah ee ka dambeysa Somaliland ictiraafkeeda iyo in haatan si toos ah loogaga hadlo masraxyada caalamiga ee siyaasadda. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkan la yaabka leh ee aan halkan ku falanqeynayno. Sidaa daawadayaal la socotaan, 16-ka bishan haatan bilaabatay waxaa magaalada Addis Ababa ka dhici doonta doorashada hogaamiyaha Midowga Afrika ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socda. Mas-uuliyiin kala duwan oo xilal miisaan culusle kasoo qabtay wadamadooda ayaa ku tartamaya mansabkaasi siyaasadeed ah kan ugu sarreeya Afrika. Sidoo kale waxay Somaliland u tahay fursad weyn haddii uu ku guuleysto musharaxa ay Somaliland wadato oo ah Raila Amolo Odinga, oo ah shakhsi si weyn u taageera qadiyadda Somaliland, islamarkaasina lagu xasuusto inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu waaweyn ee Somaliland sida weyn fikirkeeda u aaminsan. Doorashada halkaasi ka dhacaysa ayaa haatan lagu soo waramaya in Raila Odinga uu yahay shakhsiga ugu weyn ee loo saadaalinayo inuu mansabkaasi ku guuleysto, islamarkaasina si weyn beesha caalamku ay u taageerayso. Warbaahinta kala duwan ee gudaha dalka Kenya ayaa ku waramaysa in Raila Odinga uu yahay shakhsiga ugu cadcad ee waqti xaadirkan looga cabsi qabo inuu ku guuleysto doorashadaasi ka dhici doonta Addis Ababa 16-ka bisha, halka hogaamiyaha dalka Jabuuti uu wato ninka Canfariga ah ee Maxamed Cali Yuusuf la yidhaahdo haatan loo saadaalinayo inuu yahay shakhsi aada u cadcad, hase ahaatee Raila Odinga uu la tartami karo. Doorashadaasi Somaliland waxay u leedahay nafis siyaasadeed oo dhan wanaagsan ah, waxaanay u tahay fursad cajiib ah oo ay Somaliland ay ku muuqan karto, islamarkaasina ay wax kula qaybsan karto wadamada caalamka, maadaama hogaamiyahaasi inta badan taageerayay guushana u ah Somaliland. Haddii la doorto ay wax iska dabeli karaan fikradda Midowga Afrika oo halka Somaliland albaabo badan ka soo xidhay. Laakiin Somaliland iyo iskuma cusba Midowga Afrika, oo 2015-kii ayaa wafdi sare oo ka socda Midowga Afrika ay yimaadeen gudaha Somaliland, islamarkaasina ay toos u qiimeeyeen xaaladda gudaha ee Somaliland, iyagoo waaqica rasmiga ah wajahay, islamarkaasina aqoonsaday in midowgii 1960-kii dhacay aan waxba ka jirin, islamarkaasina uu ahaa mid ku guuldaraystay in la waafajiyo sharciyada caalamiga, islamarkaasina Somaliland xaq u leedahay inay la soo noqoto madax banaanidooda. Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina qodobayn doonaa xukuumadda cusub ee Somaliland oo haatan iyada laftirkeeda lagu eedeeyey in aanay haba yaraatee ee kala socon dhaqdhaqaaqyada haatan dunida ka jira, islamarkaasina aanay waxba kala socon xaaladaha dhabta ah ee haatan Somaliland u riixaya in la aqoonsado, islamarkaasina aanay ogeynba meel laysla marayo, taasi oo kalifi karta in beesha caalamka mar kale ay ka jeesato Somaliland. Xukuumadda ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inaanay fursadihii ka faa'iidaysan oo aanay u muuqan shakhsi u diyaarsan inuu fursadahan wajaho, islamarkaasina uu si ka faa'iidays leh uga faa'iidaysto fursadahan. Haatan aqoonyahanka Somaliland ayaa hadallada noocan ee qaba.
Maanta reer galbeedka waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqu kuwada ha u kala badnaadeene in dhaqdhaqaaqa maanta innagu aynu maanta istiraaf helo, dad badan baa ka shaqaynaya. Keenista weli way dhimantay. Dowladda cusub ha noqoto, Soomaaliya oo aynu isdhex gallay ha noqoto. Waayo waxaan saaxiibadiyadii iga horreeyey ku raacsanahay, wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo, sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen joojisa baanu leenaha annagu. Ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horreysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato, dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama bixin kartuun bay ahayd. Tiina shalay wuu ku dhaqaaqay, aadna waa loogu soo dhoweeyey. Masarna wuu u duulay sidii loo sheegaayey. Masar iyo Etoobiya meel ma wada mari karaan. Markaynu siyaasadda run ahaan uga hadalno, Masar iyo Soomaaliya meel ma wada, waxaan Etoobiya iyo Soomaaliya meel, Masar ma meel wada maraan karaan. Inuu labada gacmood ku qabsado labadii meel isugu geeyo ayuu doonayaa. Siday ugu suuroobi doontana mooji, siday ugu suuroobi doontana mooji. Waayo inuu labadii ciidanba maanta ka qayb geliyo ciidamada Soomaaliya joogaya ayuu doonayaa, mana dhici karto taas. Waa danihiisa. Innagana danaheenna inaynu hoos ugu fiirsanaabaa habboonoo Soomaaliya aynu iska xidhno. Dekadda Badda Cas innagaa leh, innagaa u talina.
Innagaa wax ka dhoofin kara, innagaa sheegan kara. Soomaaliyana waynu kala tagna, dibna isugu soo noqon mayno, dibna innagiyo Soomaaliya isugu soo noqon mayno, maba heshiin karno.
Somaliland, I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland. And I've said so without fear of contradiction. I've said this, that I've been to Somalia. I was one of the first leaders to go to Somaliland when my late friend Mohammed Egal was still alive. And I saw what they had done at that time. And I know the history of that union between Somaliland and the South, which is not helpful. Now you have a situation where the South itself will take many years before they sort themselves out together. I think there's a very strong case for recognition of Somaliland as an independent state. But I'm speaking as Raila Odinga, not representing any government. Okay?
Waayahay, ka daroo dibi dhal. Sida ujeedaan, maqaalkan waxaa loo yaqaanaa The Times of Israel. Wuxuu ka soo baxaa Israa'iil. Ciwaankiisa waxaa waaye muhiimadda Israa'iil ugu jirto aqoonsiga Somaliland, weliba markii laga fiiriyo dhanka amniga guud ee, maxaa la dhihi jiray, Yuhuudda. Marka maqaalkan koley wuxuu soo baxay maanta oo ah Luulyo 21-keeda. Waxaa rabaa inta aanan falanqaynta horta toos u gudagelin qayb ka mid ah inaan idin aqriyo maqaalkan. Qaybtaas waxaa rajinaya waxyaabo fara badan inay idin ifin doonto. Wuxuu ku leeyahay qofka maqaalkan qoray: "Recognizing Somaliland would provide Israel with a strategic ally in the Horn of Africa, enhancing its national security and geopolitical position in the region." In Somaliland Israel ay Somaliland aqoonsato waxaa ugu jiro dano istaraatiijiyadeed, weliba khaasatan geeskaas Africa, taasoo sare u qaadi doonta, uu ku leeyahay, amniga guud ee Israa'iil iyo sidoo kale Israa'iil inay saldhig ka samaysato aagaas. Waayahay, Somaliland is a strategic location on the Gulf of Aden, a critical maritime route would allow Israel to establish presence in the region where it has traditionally had limited influence. Wuxuu ku leeyahay maadaama Somaliland ay ku taalo Gacanka Cadmeed, meel muhiim ah, weliba maraakiibta ay maraan, waxay Israa'iil u fududeyn doontaa halkaasi inay saldhig ka samaystaan, saldhig oo inta sida caadiga aysan ku lahayn Israa'iil inta badan. Waaya, this would enable Israel to better navigate a complex geopolitical landscape and strengthen its security and economic interests. Waxayna u ogolaan doontaa Yuhuudda in, maxaa la dhihi jiray, arrimahooda dhaqaalo iyo sidoo kale amniga ay sare u qaado, macnaha sare u kacaan. Warka haddaa idiin soo koobo, waxa waaye qofka maqaalkan qoray wuxuu soo jeedinayaa Israa'iil in si degdeg ah ay ku aqoonsato Somaliland. Maxaa dhici kara marka? Horta maxaa dhici karada intaanan gelin, maalmahan maxaa ka dhacay aagaas? Xuutiyiinta markii ugu horreysay diyaarad drone ah, markii ugu horreysay waay, ayay ka tuureen Yemen. Xariijintaas haddaa ujeedaan, maapkaas ayay diyaaraddaasi martay, waa la arki.